Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasti oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dagaalo xoogan oo ka socda duleedka magaalada Laascaanood, deegaan ahaan dhanka bari ee magaalada kaga beegan. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada maamulka Somaliland ay isku dayaan inay isku fidiyaan duleedka magaalada Laascaanood, taasi oo keentay hardanka maanta ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Madaxweyne Muuse Bixi ayaa doonaya gebi ahaanba inuu bedelo taliyaha ciidamada ugu sarreeya maamulka Somaliland, waa Nuux Taaniye, kadib markii uu ku fashilmay dagaalada ka socda inuu guul ka gaadho duleedka magaalada Laascaanood ambaba qabashada magaalada Laascaanood. Daahir Calasow oo dhaawacmay ayaan daawadayaal idinku haynaa barnaamijkeena, waa aad ku maqli doontaan. Gobolada dhexe ee Galgaduud waxaa ka socda dagaal xoogan oo lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab, waxayna ciidamada dowladdu ay tibaaxeen in ay gebi ahaanba deegaano badan ay ka sifeeyeen kooxaha Al-Shabaab ee indhawaalaba ku sugnaa deegaankaasi. Dowladda ayaa baaq soo saartay, waxayna ku sheegtay in dhowaan ay ka sifayn doonto dagaalada ama kooxaha ka dagaalama deegaanadaasi. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku faaqidi doonaa dagaalada xoogan ee ka socda dalka Suudaan oo meel halisa la kala marayo, iyadii oo boqolaal ama boqolaal dhalinyaro ah oo kasoo jeeda gurmadka degdega ciidamada lagu tilmaamay maxaabiis ahaan loo qabtay meesha, labaatameeye kalena iyagoo nool nool madaxa laga toogtay. Deegaanada la kala qabsaday iyo weliba dalka Masar oo la tilmaamayo in ay ku jiraan meesha dacmu sariic ama gurmadka degdega ay la safan yihiin dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Itoobiya. Wadamada ku hardamaya ayaad sidoo kale daawadayaal kaga bogan doontaan barnaamijka. Waxaa igala qaybgalaya Bidhaan iyo weliba Gooni oo inta badan ka faallooda Geeska Africa. Marka hore soo dhawaada stuudiyaha, kusoo dhawaada.
Waa dhownahay Farogod.
Dagaalka ka socda ee dhanka bari ee magaalada Laascaanood haddii aan ku horeyna, Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey?
Dagaal aada u qaraar ayaa saaka ka dhacay aroornimadii meesha lagu magacaabo Gooja Cadde, gaar ahaan dhanka aagga bari ayay ciidamada Somaliland isku dayeen inay isku fidiyaan. Kadib markay bilaabeen inay isfidiyaan, ciidamada SSC ayaa si deg dega weerar ugu qaaday. Kadibna waxaa la iswadaarsaday madaafiic aada u culus labada dhinacba. Magaalada Laascaanood madaafiic ayaa lagu soo tuuray, Gooja Caddena madaafiic ayaa lagu tuuray. Marka dagaal xoogaha socda kadib waxaa waye xabadda way yara qabowday, haddana goosgoos ayay u dhaceysaa. Ciidamada SSC waxay sheegeen in guul ay ka gaareen, inkastoo dhanka Somaliland wax war uusan kasoo bixin. Waxayna sheegeen in ciidamada Somaliland isku dayeen inay isku balaariyaan aaga Gooja Cadde ilaa dhanka bari. Marka halkaasna ciidamada SSC ayaa ka hortagay, dagaalkuna saas ayuu ku bilowday. Haddana rasaasta goosgoos ayaa dhaceysa ninka la Fargodo.
Marka rasaastani waa mid goosgoosa, laakiin waxaa ma jirto dee hub culus oo lasoo adeegsanaya, Bidhaan, oo soo maaha?
Rasaastan horta mid goosgoosa weeye, hubka noociisa la isku adeegsanaya.
Haye.
Oo marka rasaasta lagu leeyahay kow wuxuu ka bilaaba qoryaha weyn ka bilaabanaya.
Haye.
Waa kuwa yarka lama gaaraba, waa la kala fog yahay.
Haye. Haye.
Arrinta horta waxay imaanaysaa iyadoo maalmahanba ay jirtay in Somaliland ay ku baaqaysay in Ramadaanka inta lagu guda jiro oo ciidda aan la gaarin ka hor in Laascaanood qabanayso, halka ACC iyagana ay dhaheen intaan ciidda la gaarin ka hor oog baan tegaynaa.
Haye.
Ciidamada ACC horta guulo waaweyn bay arrinta ay ka gaareen, oo waxay sameeyeen wadooyinkii soo geli jiray dhammaan Gooja Caddato way xireen.
Haye.
Hal wado waxaa jirtay waa hore u baneeyeen muxuu ahaa garaadada ay dhaheen ciidamaha ku baxaane siya tiina waa la xiray.
Waa gartay.
Jabhadaa la sameeyey oo ilaa og mataqaanaa tegay oo lugaynayo oo habeenii maalin mataqaanaa kolba tuulooyinkii meel kasta tegayo yaa la sameeyey.
Waa gartay. Waa gartay. Haye. Oo ku dhufo ka dhaqaaqa.
Ku dhufo ka dhaqaaq.
Haye.
Gawaaridii marka Isaaq wadooyinka marayay ahaa ciidanka shacab maaha, shacabku waa gob, aad bay usoo dhaweynayaan, way rabaan.
Caadi ba u marayaan. Haye. Haye.
Laakiin gawaarida markay arkaan hubaysan iyo ciidanka cagtay marinayeen.
Haye.
Baasuukaha lagu dhufan, xabadda mataqaana lagu bilaabay, wax la kala reebanaya ma lahan.
Haye.
Ciidamadaasaa mataqaana bilowmay.
Gartay.
Marka wadooyinka markay ka xirmeen Somaliland, marka waxay hadda ku dadaalaysaa marka inay xoog adeegsato. Xoogna ma adeegsan karto, meesha ciidan ka tiro badan oo ka taya badan baa joogo.
Yaa meesha jooga. Haye.
Marka xaaladdu way ku adag tahay.
Haye.
Halkaana waxaa ku xayiran baa leeyahay wiilkii mataqaana Muuse Biixi oo maalinka hore meel u dhow uu tegay, kadib mataqaana si qarsoodi ah yuu ku imaaday, kadib waddada xirmatay marka.
Haye. Waa wareey, waa gartay.
Hadduu diyaarad ku bixi lahaana meesha lidkii diyaaradda yaalo waa lagu garaacaya, wax meesha ka bixi karana ma laha.
Haye. Ma jirto. Haye.
Marka inuu isu soo dhiibo oo mataqana wiilka Garowe la keeno yaa sugayna dhowaan.
Haye. Baabuur qafilana ma haystaan oo xabadu karin.
Ma jirtaba.
Haye.
Aada weyn.
Waa gartay. Weli Somaliland baan ku jiraa. Waxaa jira in dagaaladan aan la saadaalin karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa ka hadlay, bal qodobka inaad dul tagtaan rabaa.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hadlay, waxaa jira horta ergey dhowaan uu magacaabay.
Haye.
Ergeygaas wuxuu u magacaabay in uu wadahadal sameeyo Somaliland iyo Soomaaliya.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi wadahadal Somaliland waan la gelinaa, laakiin wadahadalka aan la gelino marnaba kuma jirto Gooni istaagga Somaliland kuma jirto dhah.
Haye. Haye.
Wixii kale waan ka wada hadli karnaa.
Haye.
Haddii dhaqaale baanki loo soo marinayo, haddii iyaga loo marinayo, wixii baanki waxaas waan ka hadlaynaa.
Haddii magdhow tahay. Haye.
Laakiin wax la yidhaha gooni goosad ma jirto.
Haye.
Soomaaliya waa Soomaaliya, midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Waa garta. Waa garta.
Taas marka waxay ku keentay Soomaaliya niyad jab, waayo marka hore waxay is lahaayeen ninkan maadaama waagi horena isku weydeen, haddana ma taqaannaa barnaamij la yidhaha Irir Samaale ay bilaabeen Somaliland oo ay ku bogxaarinayeen Xasan Sheekh in marka u soo dhawaado ay rajeynayeen, laakiin ma ogo waxaan meesha inay caalamka inay maamulanayaan oo iyaga ay haystaan.
Haye. Ehe. Waa saase.
Haddii maanta Somaliland ay go'do, dee dowlad deegaankana mataqaan waa go'i, oo waxaa go'aysaa Ireland, oo meelo badan baa go'i adduunka, isku wada xiran yihiin.
Waa saase. Waa saase.
Marka adduunka waxaas ma ogolo, ha taabanina, halkooda joogaan.
Marka haynagu taabanina wey. Haye. Waa garta.
Marka jugjug meeshaad joog wey, Somaliland saa ma iska hanaysaa?
Somaliland marka ma laga yaabaa inay maanta ama berri ka jawaabaan oo hadalkan, mise weliba afkiiba juuqna gabay wey?
Maya, way ka aamusan yihiin, laakiin way ka jaabi doonaan. Maba aamusi karaan, maba aamusi karaan, khasab waa way ka jaabi doonaan, laakiin jawaabta bixinayaan waxay noqon doontaa ergeyga asoo magacaadu waan diidnay bay dhihi doonaan.
Haye. Haye. Arrin marka ma la isdhihi karaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka faa'iideysanayaa oo weliba lahjadan adiga siyaasadeed uu ugu hadlay ee xoogagan SSC ee kala dhantaalay midnimadii Somaliland, ma la dhihi karaa arrintaas?
Maya, Xasan Sheekh Maxamuud weligii mowqifka u haystayba, weligiiba ma isbedelinba, daa'im abadanba.
Haye. Haye, wuu ku taagnaa.
Waa lagu tuhmaa in wax u sameynayo, laakiin weligii mowqifkiisa ma bedelin.
Haye.
Soomaaliya waa Soomaaliya, taasuu taagay asaga, maba dhaafaba.
Halkan buu taagan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qodobka ugu dambeeya intaynaan Somaliland ka bixin, waxaa jirta in Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba dadka ka agdhow ay tilmaamayaan in Nuux Taani oo ahaa sargaalka ugu sarreeya ama taliyaha ciidamada maamulka Somaliland inuu gebi ahaanba ku fashilmay inuu qabto Laasacaanood iyo weliba dagaalada ka socda. Waxaa la soo baxaya warar sheegaya in lagu bedeli doono sargaal sare oo asaga ka firfircoon oo dhaami doono. Yuu yahay sargaalkaas?
Horta taliyaha qaybta 12aad ee ciidanka militariga ee Somaliland, ninka lagu magacaabo Faisal Botan, ahna afhayeenka ciidanka militariga, yaa waxaa looga yeeray magaalada Hargeysa.
Ko.
Faisal Botan wuu dhaawacan yahay ilaa hadda, dagaal ka dhacay Laascanood yuu ku dhaawacmay.
Ko. Haye. Ko.
Saas daraaddeed isbitaal Burco ku jiray, marka waa loo yeeray. Waa kii isoo xataa dhaawacan warbaahinta inuu la hadlo lagu khasbay maalinka hore. Haddana waa loo yeeray maadaama kursigan isaga ah ee hadda uu ku fadhiyo jananka uu yahay mataqaana mid beesha keliya aansan dhaafeynin.
Ko.
Marka saas daraaddeed marka waxaa la rabaa in kursigan Faisal Botan in lagu bedelo.
Waa garta.
Faisal waa loo yeeray, waa lagu qanciyey oo la yidhi kursigan jananka in adi lagu bedela mataqaana la rabaa, maadaama jananka uu yahay nin weyn oo da ah, maadaama khibradda cusub ee hadda socoto uusan la qabsan karin.
Ko.
SSC waxay keeneen dhalinyar Danab iyo Gorgor meel kale baaki ka soo tababartay oo SSC u dhashay oo khibrad cusub oo hadda sanadka 2023da ah la jaan qaadi kartay keeneen, halka asaga uu wato khibraddii lixdameeyadii uu wato yaa meesha yaa taalo, way kala fog tahay.
Waa garta.
Marka waxaa la yidhi ninkan dagaalkii mataqaana wuu ku guul daraystay, kama keeni kara guul. Saas daraaddeed marka waa in la sameeyo dhiig cusub oo ah maadaama Faisal Botan uu ka yaryahay isaga, in isaga lagu bedelo.
Waa saas. Waa saas.
Saasaa mataqaana yaa la rabaa. Faisal inuu aqbali inuu aqbalaynina kulley isaga u taala, laakiin saacadaha soo socdo magacaabadiisa yaa mataqaana baraha bulshada yaa qabsan doonto, iyadoo odaygan lagu qancin doono inuu mataqaana iska joogo meel, isna inuu diida waa laga yaabaa, waayo meeshan lacag aad u tiro badan ku haystaa. Waayo ciidanka Somaliland inta lagu qiyaasay ay Somaliland leedahay iyo ciidanka u diiwaan gashan adduunka lacag ka qaataan aad u kala fogtahay. Bishii marka intaasoo milyan yuu helayay oo u soo dhacaysay Nuux Taani jananka.
Generalku. Haye.
Saa daraad markii in arrintan uu waayo ma rabo inuu diidaa laga yaaba oo ciidantu la goosto, isagana duurka u galo.
Haye. Waa garta. Oo halkaa fidqalalo kale ay ka soo baxdaba.
Haade Somaliland isma haysata hadda, nin kasta gooni u taagan yahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Bidhaanow. Daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan bartanka kaga jiraaye. Waxaan haatanna yara booqan doonaa dhanka iyo koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaa inoo soo socda Daahir Calasow oo dhaawacmay, balse waxaan ka horreysiinaynaa gobolada Galgaduud, dagaaladii Shabaabka iyo weliba dowladda u dhexeeya meesha ay kala marayaan. Gooni oo bal ku soo dhawow.
Horta Galguduud dagaalkii uu ku sii balaaray.
Haye.
Ciidamadii Budbud qabtay macnaha ka soo jeeda beesha Abgaal iyo beesha Mursado waa isqaybiyeen.
Haye.
Beesha Mursado waxaa loo diray Dirri meel la yiraahdo oo dhulka deegaankooda ugu horeyso.
Haye.
Beesha Abgaalna waxaa loo diray meel la yiraahdo Coos Weyne.
Haye.
Ciidamadaas isu kala qaybiyeen.
Haye.
Marka waxay beesha Abgaal waxay 7 maalmood u qabatay ninka la yiraahdo saraakiisha Shabaab ku jiro oo 7 nin ah inay is soo dhiibaan. 7daas maalin haddii la dhaafo, waxay dhaheen isdhiibid ma jiri doonto, waa la isdili doonaa.
Haye.
Marka hadda 7daas maalin waa inay ka soo baxdaan.
Waa garta.
Ragga magacyadoodana way sheegeen oo way soo bandhigeen.
Garta. Garta.
Marka waxay leeyihiin haddaad 7daas maalin ku soo bixi weysiin, hadhow waa uun dil, wax kale ma jiro.
Haye.
Marka taas ayaa jirto. Ciidamadana hadda waxay ku sii shaqeeyaan Coos Weyne. Coos Weynena waa meel muhiim ah oo Oo muddooyinka lasoo dhaafay ciidamadu ay doonayeen inay macnaha sheeg ay qabtaan. Marka taliyaasha hogaaminaysa ciidamada waxay sheegeen ragga 7da cishe ay u qabanayaan inuu kamid yahay ninka yidhaha Koba ku Dukaday oo u dhashay beesha Waceysle. Waxay kale sheegeen nin la yidhaha Garweyne inuu ku jiro. Waxaasoo dhan waxay dhaheen anaga 7 maalmood ayaan u qabanay, toddobadaas maalinna waa inay kusoo baxaan. Haddii kusoo bixi waayaan 7da maalin, waa dil un. Marka ciidamada dowladda hadda waxay kusii siqayaan Galhareeri ilaa Ceelbuur. Waxaa laga yaabaa labada maalin oo ciidda ka dhiman in lagu kala baxo.
Oo Ceelbuur markaa gacanta lagu
Ceelbuur gacanta lagu dhigay iyo Galhareeri iyo Cusweyne, intaasoo hadda ciidamada kusii dhow yihiin.
Waan gartay. Weli waxaan ku jiraa koonfurta Soomaaliya. Waxaa jira nin la yidhi waxaa la dhahaa Daahir Calasow oo ku dhaawacmay dagaalada. Muxuu ahaa bal ninkaas? Ma Daahir Calisowgii aan naqaanayba mise waa mid kale horta?
Daahir Calasow? Daahir Cali Sowgan waa nin shabaab ah.
Haye.
Kii aan naqaano baraha bulshada caanka ah ma aha.
Haye.
Laakiin wuxuu dhibaato ku hayay dadka deegaanka, gaar ahaan Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe oo nafta u keenay. Waana nin sargaal shabaab ah oo dadka dhibaateeyo, dad fara badanna ku laayay deegaanadaasi. Ugu dambeyntii shalay waa la dhaawacay, dhaawac halis ayaa soo gaaray. Raggii in la qabta la rabay ayuu kamid ahaa. Nin kaloo Cartan Ile la yiraahdo, asagana gacan yaraha ninkii la yiraahdo Kaba Kudukada ah waa la dilay. Ninkan Daahir Cali Sowgana waa la dhaawacay. Marka horaan u sheegnay magacan Daahir Cali Sowga, ninkan hadda wuu iska wataa baraha bulshada isticmaala mogiye, ummadaha halkaas degta ayaa iskale oo beesha Abgalaawo Calisow iskale. Daahir waa caadi, magac dadka ka dhexeeya waa, laakiin Calisow haddaa maqashay, nin Habargidro Calisow lahaa ma jiro. Daahir Calisow kana ugu horeeya. Marka waa iska magacu iskala baxay ayay u eg tahay, laakiin Daahir Calisowga rasmiga ahaa oo shabaabka la shaqeynaya ayaa la dhaawacay shalay.
Ha, marka ma Cali Sowgu ma magaciisa mise Cali Sowgu waa iska naanayso nool buu la baxa koonfurta?
Haddee koonfurta ma ahanba ninkan, dadku magacyadu way kala leeyihiin.
Haye.
Calisow iyo Cabduli iyo waxaa magacyadaas waxaa la baxo dadka qoyiga Muqdisho dego, gaar ahaan Kaaraan.
Ha, iyo
Marka haa, magacyada marka iskuma darsana.
Haye.
Sida Dhulbaanta ay ula baxaan Jaamac.
Daahir Calisow Jaamac Dhulbaantaa 2 milyan oo jaamaca ka hor imaanaysa.
Waa saas.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac u aragta.
Sidoo kale Puntland waxay aad ula baxaan Saciid. Meeshaad martaba Saciid baa ka buuxa. Hadda baarlamaankooda Saciid unbaa ka wada buuxa.
Aad iyo aad.
Ama hadduusa asagoo Saciid ahayn aabihiiba ah, ama aabihii hadduusa ahayn awowgiibaa Saciid ah.
Mid baan kuu sheegi.
Haye.
Waagii dowladda Soomaaliya ee dagaalkii 7-7 ay gashay, waxaa jiray dad badan oo maxaabiis oo ciidan ka tirsanay la waayey.
Ko.
Waxaa loo xilsaaray hay-ad baa jirta xilliga ayada ah, in markii dee tii la dhadhexaadiyay Etoobiya iyo Soomaaliya, in dadkii dagaalada lagu waayey in eheladoodii loo sheego wixii nool, wixii dhintayba in loo sheego iyo wixii xidhan. Marka jeelasha Etoobiya ciidamadii maxaabiista ee Soomaaliya laga qabtay ku xirnaa hay-ad baa soo gudbinaysay.
Waa garta.
Hay-ad markay soo gudbiso, Soomaaliya usoo gudbin. Marka Soomaaliya waxay u xil saartay marka nin arrinta ayada dadka u sheego.
Waa garta.
Waagaan hadda ma jirin telefishinno iyo baaki ma jirin.
Waa saas.
Ninkan la yidhahdo Yuusuf Garaad yaa ka mid ahaa ninkii loo xil saaray.
Waa garta.
Yuusuf Garaad ka sheekeynaya wuxuu yidhi waxaan sameyn buu dhan marka markii la ii keeno qofka waxaa lasoo qori u dhahay magaalada uu kasoo jeedo, deegaankiisa iyo cidda u yahay laisoo sheegi, yaa laisoo qori.
Liistada.
Maalinka waxaan qaadi buu 50. 50 markii aan qaado, waxaan tegi buu dhahay marka magacyaha yaa raaci buu dhahay. Magacyaha marka kuwa qowdhanka waan garan buu dhahay magacyahooda waxay yihiin. Meel alle meeshay joogaan, muxuu ahaa, reer Hargeysa yaan tegi, maqaayaha ay fadhiistaan. Markaasaan war hebel hebel oo tuulada kasoo jeedo yaa yaqaan? Aniga aqaan, reerkooda ii geey. Halkii baan gaari ka qaadan, reerkooda tegi, waxaan ninka wuu nool yahay, xabsaas ku jiraa.
Waa garta.
Waa u bishaareen buu dhahay.
Waa saas.
Marka dadkan Shabeello kasoo jeedana iyagana waxbay leeyihiin buu dhahay.
Ha, magacyo leeyahay gaar.
Kuwan mataan iyagana haweenkan waxbay leeyihiin buu dhahay.
Muuday iyo
Muday iyo madmad iyo yay leeyihiin. Ma fahmaysaa? Ogaadeenka iyo kuwa bay leeyihiin buu dhahay. Dadka Soomaalida isku mid maaha.
Waa saas. Ogaadinku waxay leeyihiin Garaad iyo maxaan ku dhahay Cabdisamatar iyo Geelqaad iyo waxaasay leeyihiin iyaguna.
Waxaas marka wuxuu yidhi waxaasaan ku raadin jiray war magacyaha. Marka hadda tii oo kale way tanna. Marka magaca hadda Daahir Calasow ee xalay baraha bulshada qabsaday, reer baa iska leh. Waxa dad kale ay qaataan Ma aha.
Ma aha.
Hadda mataqaanaa nin muxuu ahaa Habar Gidri ama Ogaadeeni ama mataqaanaa ah isheeg Majeerteena lama bixi kara Madmad.
Waa run.
Madmad garanaysaa? Waa Maxamed Maxamuud.
Waa Maxamed Xamuud wey.
Waa lasoo gaabiyey, Madmad baa lahaa. Ma la bixi karaa?
Oo maya.
Suurtagal ma aha. Saasoo kale Daahir Calasow Habar Gidri lama bixi karaan.
Waa gartay.
Abgaal baa iskale.
Ha, marka magacan way wuu dhacayba Daahir Calasow.
Ma dhicin. Ayuu ka dhashay.
Oo xaguu uga dhashay Daahir Calasow? Waa nin Habar Gidire.
Ma jirta. Waa lasoo ogaaday xaqiiqada markii laga hadlo, nin Habar Gidira ma ahayn ninkan.
Daahir Calasow.
Hooyadii baa iyadoo wadatay oo la tagtay.
Ko waaba sheeko kale.
Laakiin ninkan nin mataqaana Waceysle wey. Waka.
Waa gartay. Oo ninkana nin sacada ma aha oo reer Jalafa.
Ninka hadda dhaawacmana waa Waceysle.
Baryahan baraha bulshada way ku jirtay, waa la isfatishay.
Haye.
Soomaali wax kama qarsoomo. Wax walba la ogyahay.
Haye.
Waa la soo qufay. Ninkan dhalashadiisa nin Abgaal ah wey, Waceysle ah.
Haye.
Waka.
Aan kugu daray horta waxaa la yidhi nimankan Nimankan sacadka waa niman dheer dheer oo maaragtay cadcad oo yar intooda badan dee wax walba waa laga heli, laakiin sida Soomaalidu ay dhahaan Daahir Cali Suul hadii waa nin aad aragtay oo nin gaaban oo yar feedha kuusan wey oo madow ahaa yar waxaysa wey aad ugu sii waa soone aad ugu sii taagsan wey.
Mhm. Ha. Mhm. Madow oo yar Eh.
Marka inta haddaan kaga gudubno, daawadayaal, waad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed meel walba oo ay naga dhagaysanayaan. Weli waxay noo soo socdaa dalka Suudaan. Waxaan kugu bilaabahayaa Bidhaanow, Suudaan baan kugu bilaabahayaa. Maalintii saddexaad buu dagaalkii galay. Waxaa weeyaan naaraha la iska waraabinaya.
Ha.
Xaggee horta la kala maraya? Yaa awood ahaan batay? Yaa deegaankee la kala qabsaday?
Niyo horta awood ahaan markii la yirahdo hadda waxaa awoodda ugu sarreeya haysta ciidanka militariga dalka Suudaan yaa haysta.
Haye. Haye.
Markii loo fiir haddii la yirahdo infantry la yirahdo waa laga awood badan yahay militariga, waayo nimankan Janjaweed waa niman dhib badan, tababar waxay qabaan gooni ah oo military ka daran bay qabaan.
Kow kow kow. Haye. Haye.
Laakiin hubkay adeegsanayaan yaa yar, inkastoo xalay ay taangiya laftooda mataqaana ay wateen, meel keenan lama garanayo, way wateen xalay.
Waar. Haye. Haye.
Habeenimada xalay waxaa dagaal aad u ba'an uu ku dhex marayay Umdurmaan, uu ku dhex marayay, isku baaba'een.
Waa saas. Waa gartay.
Waxaan kaloo xalay aan daawanayay iyagoo mataqaana maxaabiistii Janjaweed intii lasoo qabtay la laynayo.
Gartay.
Markaa Janjaweed aan leeyahay waa ciidanka mataqaana u wata ninka Xamdi maxaa Galgalow u wata wey.
Waa quwaatu sariic, haa. Waa saas.
Marka Dagaalow, maxaa Dagaalow ciidankiisa wey. Waana ciidanka mataqaana Damca Sariic lagu magacaabay ama gurmadka degdega.
Waa saas.
Marka waxaa dhacday in ay dowladda Suudaan militarigooda weliba qaybta muxuu ahaa diyaaradaha ama mataqaanaa ay adeegsanayeen diyaaradihii ugu dambeeyey ay adeegsanayeen, ku baabi'inayeen meel walba ay joogaan. Taa marka waxay dhabarjab xooggan ku noqotay mataqaanaa ciidankii mataqaanaa mucaaradka ahaa.
Haye. Marka nimankan diyaaradaha aad nafta ugu keeno dee balaayada.
Diyaaradaha iyo dabaabadaha ay ciidanka ay wateen baa nag ka dhigay.
Haye.
Laakiin ciidankuna waxay ku kaceen laftooda falal aan aad u fiicneen.
Haye.
Maxaabiistii ay soo qabteen bay dhamaystirayeen.
Iyo dhamaystirayeen.
Ha.
Marka waxay taasu ka dhigan tahay nin isdhiibaba inaan la helin, inay hadda kadib ay si fiican u dagaalamaan.
Ha. Midda kale waxaa isna xalay hadlay ku-xigeenka Maxamed Dagaalo oo walaalkii ah yaa isna hadlay oo mataqaanaa ku-xigeenkiisa u ahaa.
Waa gartay. Waa gartay.
Wuxuu yidhi aniga dalkayga waan difaacan, kamidna ma ihi buuri jabhaddan, kamid ma ihi jabhaddan.
Waa gartay. Wuxuuna la walaal yahay.
Maxamed Dagaalo
Waa gartay.
walaalkii wey Xamdaani wuxuu dhahaa aniga dagaalka kuma jiro, dadka igu tuhmay inaan muxuu ah aan khaa'in waddan inaan ahay ma ihi, waana difaacaya dalkayga, militarigana garab taaganahay, mana doonayo mataqana jabhad dalkayga mataqana khalkhal gelinayso.
Gartay. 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 Waa gartay.
Waayo wuxuu diidan yahay in mataqana leeyahay wadamo carbeed baa lacag ku bixinayo burburka Suudaan, in Suudaan ay gacantiisa ku burburto yuu diidan yahay. Marka isaga marka wuxuu leeyahay maadaama walaalka uu go'aan khaldan uu qaatay, aniga lama qaadanin, ku-xigeenkiisana uu ahaa.
Waxaa jirta in Masar laga qabto ciidan, midoo kale sidoo kale in diyaarado gacanta ay kaga dhigeen.
Ha.
Waxaa ku jirta laleeyahay Ethiopia oo Masar waxay doonaysaa baa layidhi in ay nin dhawaalaba tababarba waxay ku qaadanayeen badda cas, waa Suudaan ciidamadeeda oo kuwan hadda maxaan ku dhahay militariga iyo kuwa Masaaridu, waxayna doonayeen inay webiga Abay halkaa kaga soo duulaan oo saldhig laga sameeyo. Waxaa ka hortagay Ethiopia iyo Masaarida oo iskaashanaya ayaa arrintii ka hortagay, waxaana amar lagu siiyey ninka quwaatu sariic haysta gurmadka degdega inuu weerar ku qaado. Arrintaas way ku jirtaa. Markastoo lama dhihi karo dowlado fara badan baa ku jiro Suudaan, kulli waa la burburinaya.
Saad la socotaba dagaalkii markaad uu ka socday Ethiopia, Suudaan kaalin mugle ku lahayd iyada lafteeda, iyada Masarba ay doonay in la burburiyo muxuu Ethiopia, laakiin ma suurta gelin.
Waar. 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 Waar.
Haddana Ethiopia jaaniska way ka faa'iidaysatay isku dhacan mataqaanaa Suudaan dhexdeeda ah, jaanis weyn mataqaanaa ugu jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidoo kale waxaan arkayay lafteeda dhakhaatiir ay soo direen mataqaanaa Masar oo hadda ka howlgalayo Suudaan ayaan arkayay, maadaama Suudaan ay dhaheen isbitaaladu way buuxsameen, meel mataqaanaa la istaagaa la la'yahay, xataa dhakhaatiirta mataqaanaa way imaan la'yihiin.
Gartay. Gartay. Gartay.
Marka waxaa weeye Suudaan iyo muxuu ahaa Masar xiriir fiican baa ayaa ka dhexeeyo. Xiriir saa usii weyn maahane, waa uun muxuu ahaa waa kii la qabaan muxuu ahaa webiga Niil dooda kala dhexeyso Ethiopia inay meel uga soo wada joostaan keliya bay mataqaanaa ayay rabaan.
Sax. Waa saas. Waa sidaa.
Ethiopia waxaa dan ugu jirtaa burburka Suudaan ama Masar, waa wax xaqiiqa oo mataqaanaa jira.
Waa saas. Waa saas.
Marka Ethiopian waxay usoo dhex martay muxuu ahaa waddanka la yihahdo Imaaraadka. Imaaraadka Ethiopia saaxiib ahaya way usoo martay in meesha mataqaanaa khalkhal la geliyo si mataqaanaa Ethiopia webigaasi ay iskaga dhuuqdo, dhibaatana mataqaanaa uga soo gaarin. Wadanka muxuu ahaa Imaaraadka yaa burburinayo wadamada Carbeed oo dhan. Horey waxay u burburiyeen Yemen, horey waxay u burburiyeen mataqaanaa Libya, horey waxay u burburiyeen Syria, haddana maanta mataqaanaa Suudaan ay ku wadaan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, lama garanayo sababta ay u burburinayaan, maadaama oo dhaqaalo fara badan ambaba shidaal ay leeyihiin dalka Masar, laakiin waa wax ummadda islaamka loo soo diray dalka Masar, ee aan idhaahday dalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Masar oo iskaashanaya. Daawadayaal, barnaamijkeeni faaqidaada intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.